Munaasabad ku aadan xuska maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland.
محمد خير خلق الله حبيبي. صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك.
Madasha munaasabadda oo kulmisay culimaa'udiin kala duwan, dhalinyaro, arday u badan, mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa goobta waxaa laga jeediyey hadallo ku aadanaa muhiimadda maalintani iyo sifooyinkii uu lahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
صل يا رب على مصطفاك من على، صل يا رب على مصطفاك من على. أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا، وأثني حمد مولاي معدي المملا، وأصلي ثالثا خير عبد أرسلا.
Malaa'igta qaar baa dhalaalayoon arki karin, muxuu ahaa, makhluuqa kale ma arki karaan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa kaana huwa shaksan min bani aadam, isagoo caynkaas ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala is hortaagay. Fa ra'aahu calaa caynayhi, labada indhood buu ku arkay. Faadnaahu, waa u dhowaaday. Fa acdaahu bi hadihi salaati alkhamsa, salaadahan aynu tukanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay biduuni waasita.
Shaykhu lislaam Ibraahim Albayjuuri raxmat ullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhaahdaa, marka innaga laynoo eego habeenka inoogu qaalisani wuxuu yahay habeenkii Nebi Muxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waayo waa markay dunida u bilaabmatay inay dunidu mugdiga ka baxdo guud ahaanba. Laakiin Nebi Muxamed marka loo eego isaga habeenka ugu qaalisani waxa weeye waa habeenkii wixii ugu qaalisanaa iyo martabadii ugu sarraysay uu gaadhay, waa habeenkuu rabbigiisa arkay subxaanahu wa tacaala.
Dayax buu isagu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 14aad. Weliba waxaa la leeyahay dayax 14aad rasuulkeenu muu hayne, wuu ka caddaa caddaan aan la koobayne. Waxa weeyaan inagu sidaan garanayno, si aan inagu u fahanno, ilaa in wax dayax 14aad ka cadoon inagu aragnay ma jirtee, kaasaa la wada arkay oo cid waliba aragtay.
Wuxuu ku sifoobay nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonnimo dhab ah, qur'aan socduu ahaa. Markii Umuna Caaisha la weydiiyey radia allahu tacaala canha, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka bal akhri bay tiri, qad aflaxa almu'minuun, aayaadka iyo qur'aanka idilkiis oo dhulka maraya yuu nebigu ahaa. Macnuhu wuxuu ahaa qur'aanku wuxuu farana wuu fartoomayey oo wuu dabaqayey, wuxuu qur'aanka uu ka reebana nebigu waa ka reebtoomayey.
Qaybihii dambe ee munaasabadda waxaa hadallada soo afmaray gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee golahani ka horreeyey, kaasoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda xuskan leeyahay.
Ilaahay wuu jira, aadna waa jirtaa, jiritaankiisu jiritaankaagoo kale ma aha. In Allaha samiicun, Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin samiicnimada Ilaahay samiicnimadaadoo kale ma aha. Marka mucjisada dhacaysa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, in laga warrami doonaa waa wax aanad malaysan karin, qudradda cidda samaynaysaana ay Allahu tahay subxaanahu wa tacaala. Innahu samiicu lbasiirna waa ku khatimay aayadda oo marxaladan xabiibka Muxamed iyo wakhtigaa xaadirka ee la dheelminayo uu ku sugnaa, Ilaahay samiicun basiir buu yahay. Waa kan Alla baryaya markuu Daa'if ka soo noqdo, waxaanuu ku ducaysanaya ee uu leeyahay: Ilaahow, haddaanad adigu ii cadhooneen u aabba yeeli maayo wixii kale, amarkayga adaa tawaliya, halkaad iigu talisaan leeyahay. Ustaa nebigu u ducaysanayay ducadii qiirada badnayd ee xabiib ku ducaysanayay, innahu samiicu lbasiir. Markaasi Ilaahay dhibaatadan iyo kurbadan xabiibka saaran looga bogsiiyo, loogu hiiliyo, loo garab istaago, loo maamuuso, iyaa Ilaahay dhacdadan qaaligaa u samaynaya. Linuriyahu min aayaatina. Xikmadduna waa intaa, ma aha makaanku Ilaahay sharaf uma kordhiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.